ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله، ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaal, waa salaamantihiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii ahaa Axsan Alxadiid, sheekatan ugu wanaagsan. Nacam, waxaan ka soo baxnay, ikhwat alacizaa, aan kusoo gabagabaynay casharkan casharkii ka horeeyey, khasaaratun can ciraadi alqur'aan, qur'aanka ka jeesashadiisa khasaaradiisa uu leeyahay ayaan kasoo sheekaynay. Nacam, maantana waxaan ka sheekaynaynaa in sha Allah alqur'aanu tadkiratun liman yakhsha. Qur'aanka waa waano, waano weeyaan. Qur'aanka yuu waano u yahay? Liman yakhshaa, qofkii cabsanay oo ka cabsanay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nacam, intii marka barnaamijkeena aanan bilaabin ka hor, sida caadada noo ahayd, waxaan akrin doonaa aayaatun min dikri illahi alxakiim oo ku saabsan mawduucan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، ربي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay طه, Allahu aclam bimuraadi ayaa la yidhahdaa. Daadaas iyo ha'daas micnaheeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yaqaana. Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, qur'aanka kuguma aanan soo dejinin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku dhibtootid sababteeda kuguma soo dejinin. Gaalada waxay yidhahdeen qur'aan ayaa lagu soo dejiyey, qur'aan oo uu kuleeyahay salaada hala tukado, hala soomo, maa zaka hala bixiyo, maxaa la yidhahdaa, xaj hala aado. Qur'aan dhib badana lagu soo dejiyay yihahdeen Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Arka say u arkeen waaye. Wa ficlan dad annaga naga mid ah oo muslimiin sheegana ay waxay u arkaan diinta islaamka inay dhib badan tahay. Dad qaar waxaad arkaysa ay ku dhahayaan maxaa loo wada samey gabdhaha iyo nimanka xuquuqdooda, maxaa loo samey, wahaakada, maxaa loo dhahay, maxaa la yidhahdaa, ragga iyo dumarka ma siman, maxaa loo dhahay oo loo kala qaaday, muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka wata? Dad ku dhahay su-aashaas ku weydiina ayaad arkaysaa. Yaa subxaana Allah, yaa subxaana Allah. Wa hadihi xikmatu min Allahi subxaanahu wa tacaala. Waa xikmad Ilaahay soo dejiyey, waa maamul Ilaahay soo dejiyey, waa nidaam Ilaahay soo dejiyey. Ilaahay tasduurkiisa weeyaan, tasduurka Rabbi subxaanahu wa tacaala weeyaan. Annaga marka waxna kama bedeli karna, waxna kuma dari karna, wahaakada, waxna ma xalaalayn karna, waxna ma xaaramayn karna. Ilaahay subxaana wa tacaala kutubkiisaas ayuu ugu talagalay. Marka gaaladii waxay dhaheen qur'aankan Moxamed waxaa loogu soo dejiyey inuu ku dhibto, dhib ayaa loo soo dejiyey. Salaadaa la tukanaa, waa la soomaa, waa la weyse qaataa, waa la isdhaqdhaqaa, maanta dhan qur'aankii dhib waaya yidhahdeen. Ilaahay tii wuu beeninaya. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala suuratu Taaha la soo dejiyey, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, qur'aanka kuguma aanan soo dejinin inaa adiga ku dhibtootid, dhib dartiis uma soo dejinin. Ilaa qur'aankanuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tadkiratan, waa waano waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, liman yakhshaa, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada ayuu waano u yahay qur'aankan, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tanziilan waa dejin oo la dejiyey, min tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa, Allihii samaawaadka abuuray oo arlada abuuray oo sareeyey xaggiisa ayaa laga soo dejiyey qur'aankan, cid kale ma soo dejinin. Nazala bihi ruuxu lamiin, malakul Jibriil ayaa soo dejiyey, Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu soo dejiyey, Carabi ayaa lagu soo dejiyey, qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala luqadda Carabiga ayuu kusoo dejiyey, asigaa doortay. Haddii la yirahdo ka waran, Ilahay Qur-aanka Carabiga muxuu ugu soo dejiyey? Soomaaliya muxuu ugu soo dejin waaye? Ama English muxuu ugu soo dejin waaye? Annaga maa samayn karn? Annaga maa doori karn? Xuquuqda maxaa loo samey haddii la yidhahdo, annaga maa ka hadli karn? Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa soo dejiyey, waa inaad raacdid. Adiga maxaa tahay? Cabiid, addoon ayaa tahay. Addoonna maxaa laga rabaa? Inuu jidkiisa uu qaado. Jidkii Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu jideeyey inaad qaadid ayaa laga rabaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Qur'aankan dhab uma soo dejinin ilaa waa waano, wuxuuna u yahay qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanayo. Nacam, fii suurati Qaaf Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu ku leeyahay: fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Nabi Moxamed oo kuwaanay Qur'aankan qofkii Ilaahay goodigiisa ka cabsanayo oo yabohgiisa ka cabsanaya, inay naar jirta, jana ay jirta, qofkii ka cabsanaya hor istaagitaanka Rabbi subxaanahu wa tacaala, Qur'aankan ku waanay ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nacam, ikhwat alacizaa, Qur'aankan waxaa lagu waaniyaa dadka mu'miniinta ah, waxaana waansama dadka muminka, qofka mu'minka ah oo rabbigiisa ka cabsaday. Ilaahay Qur'aanku ku yidhi: sayadakaru man yakhshaa wayatajannabuha alashqaa. Waxaa waansamaay qofkii Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsanaay, waxaa waanada ka cararaay oo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cararaay kii ayaanta darnaa oo inkaarta qabay oo bacwga ahaa oo naarta loogu talagalay ayaa waanada ka cararayu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wayatajannabuha alashqaa alladii yasla annaara alkubraa, naar oo weyn ayuu gali doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Uma laa yamuutu, markuu galana kumana dhimanayo, walaa yaxyaa, mana ku noolaanayo ayuu yiri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Naartaas hadduu gala mana ku noolaanayo, mana ku dhimanayo ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ikhwat alacizaa, Qur'aankan waa waano, yuu waano u yahay dadka mu'miniinta ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay: wadakir faina adikra tanfacu lmu'miniin. Nabi Muxamedow waani, waanada wax u tartaa dadka mu'miniinta ah. Mu'miniintana maxaa lagu waaniyaa? Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa lagu waaniyaa. Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa lagu waaniyaa. Nacam, marka waxaan ogaanay Qur'aankan inuu waano yahay oo u yahay dadka Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsaday. Allah naga dhigo kuwii Ilaahay ka cabsaday oo Qur'aanka ku waansamay. Allah naga dhigo. Qofkii Qur'aanka ku waansami weeye waano uma taalla. Qofkii Qur'aanka ku cibro qaadan waaye cibro uma taalla. Qofkii Qur'aanka ku qanci waaye qanacitaan uma taalla. Qofkii Qur'aanka ku hanuuni waaye hanuun uma yaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii Qur'aanka ku hanuuni Allah naga dhigo, kuwii Qur'aanka ku waansamay Allah naga dhigo, kuwii Qur'aanka ku cibro qaatay Allah naga dhigo. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Mowduucaasna halkaas ayaan kusoo gabagabaynayna oo ahaa axsana alxadiid, sheeko tan ugu wanaagsan. Rabbi subxaanahu wa tacaala towfiiqda Allah na waafajiyo. Waxaan idinkaga tagaa wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله، ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.